Ciidanka boliisku ama ilaalinta canshuuraha ha ahaado ama saldhig ha ahaado ama meel kale ha ka shaqeeyo, dhammaantiis waxaa la rabaa inuu u shaqaynayo cadaalad hufan. Marka hore waa xaflad haddayba tahay dhiirigelin iyo amaalmarin lagu bixinayo, macnaheedu waxa waa in wax fiican la qabtay bay qeexaysaa. Wax fiican in la qabtana waa waxa aan higsanayno dowladnimadeenna ama ciidanka boliisku inuu maantay wax fiican iskugu dabaaldegahayo oo isku amaal marinahayo. Waa waxa nala ka sugahayey, waana wax loo baahan yahay. Ciidanka boliisku ama ilaalinta canshuuraha ha ahaado ama saldhig ha ahaado ama meel kale ha ka shaqeeyo, dhammaantiis waxaa la rabaa inuu u shaqaynayo cadaalad hufan. Annagana waxaan wadnaa inaan ciidanka boliiska meel kastay joogaan aan tayayno haddii Ilahay idmo, haddaan nahay taliska boliiska. Qofku marka inuu soo gaaro in la amaal mariyo ama la xasuusto xaflad loo qabto waxay ku xiran tahay asaga cadaaladnimadiisa ku xiran tahay. Qofka cadaaladnimadiisa, in qofku uu daacad yahay bay ku xiran tahay. Ma ahe haddaa garaado kasta wadatid ama aad si kasta aada isku qaadqaadid oo aadan ahayn waxa aad qabanaysid, aadan ka cadaalad falayn, aadan ahayn qof daacad ah oo u daqnanahaya dalka iyo shaqada uu hayo, meelna waxba ma ka soo baxayaan, wixiise meel cilaa ku dhammaanayaan. Ilaalinta canshuuraha ciidanka boliiska waa ciidan muhiim ah. Waxaan u malaynayaa ilaalinta canshuuraha markii la yidhaahdo waxaa soo baxaysa wax fiican oo ku saabsan dhinaca xoogaa oo qoyaanka ah inay soo baxayso. Markii lagu imaanahayo inta badan ama saraakiisha ama ciidanku waxay weydiistaan bedel markay fadhiyada ay kaleeto ku daahaan. Qofka taliska sare joogaa marka wuxuu ogaanayaa muhiimadda ay kala leedahay fadhiyada la joogo. Oo lagu imaanaya waxaa lagu leeyahay ii bedel ilaalinta cashuuraha, waxaa saldhigga dekedda haddaa geyn kartid, haddaa meesha aeroboorka igu tuuri kartid, haddaa ilaalinta cashuuraha meesha hadday laanta la geyn karo xoogaa. Markaasa waxaa muuqanaysa inay meeshaan meel fiican tahay, laakiin xaqiiq waxay tahay ilaalinta canshuuraha haddii la joogo macnaheeda ma ahan in wax la raadinayo kaliya ii sheeg ee ku saabsan dhaqaalo, laakiin waxay tahay macnaheedu in loo shaqaynayo dalka iyo dadka, dowladnimada in loo shaqaynayo. Qofka ama ha joogo meel wax leh ama ha jooga meel kale, qofka meesha wax la jooga asaga wixii uu dowladnimada ka qaato intaasa ku filan, wax kaleeto uu meeshan ka raadin karo ma jirto. Hadduu is yidhaahda ka raadi wax leexsan inaad ka shaqaysid, waxba ma gaarhaya, isaguna meel cilaa kusoo dhammaanaya, mana noqonayso wax saxa ah oo qofkaas sharaftiisa ilaalinaysa. Qofka inuu sharaf raadiyo horey u gudbo iyo inuu asagu dan uu leeyahay raadiyana isku meel ma gasho, labay kala tahay. Ama waa inaad dantaada raadisaa, meeshaan qoyaan yar ka raadisaa, midii aad u timid oo dalka halkaa lagu keenay oo dhaqaalaha dadka laga qaadahayo ilaalintooda inaad adiga hubisid, adigana aad ka dhowrsanaatid, ku shaqaysid oo aad sharaf yeelatid.